Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa maanta magaalada Xudur uga fadhiisatay dhageysiga dacwad ciqaabeedka loo haystay ilaa 8 eedeysane oo ka tirsan ciidamada booliska degmada Xudur, kuwaas oo ku eedeysan dil 7dii bisha Nofembar 2024 ka dhacay saldhigga booliska degmada Xudur oo ay ku dhinteen 3 qof oo laba ka mid a shacab ahaayeen, halka hal qofna uu ka tirsanaa ciidamada booliska degmada Xudur, waxaana ku dhaawacmay 6 ruux oo shacab ah. Dhageysiga maxkamadda waxaa ka soo qaybgalay hay-adaha amniga magaalada Xudur, qaar ka mid ah ehelada eedeysanayaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Xudur, wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadweyne kale ee maxkamadda dhageysigeeda soo xaadiray. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed, ayaa su'aalo weydiiyey eedeysanayaasha dilka ku eedeysan oo dhammaantood maxkamadda ka hor sheegay inaysan dembiga ku eedeysan yihiin gelin. Intaa kadib, xeer ilaaliyaha maxkamadda ayaa jeediyey kiiska lagu soo eedeeyey.
Mudan guddoomiye, waxaan haynaa cadeymo oo fara badan oo kuway ka tahay kuwii laga qoray eedeysanayaasha iyo kuwii laga qoray dhibanayaasha iyo wixii kaloo faldambiyeedka la xiriiray.
Maxkamadda ayaa su'aalo weydiisay taliyaha saldhigga booliska degmada Xudur, Aadan Wardheere, waxaana uu ugu jawaabay in dad shacaba ay soo weerareen saldhigga booliska degmada Xudur, taasna sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jirtay.
Marka dhaawayaal waliba kooy ilaa afar dhaawac, shan dhaawac seemale oo dhaawayaa jon shaluusi askari waardiga ana saarnay anugu usa meli kool baarday ka dhiisanyi DJ gulgulaw lama lang odayaalena hortiisu gasta taalan kool. Isla markii marka waliba suubeeyana dhaawayaalkii qaadi anta miilastaali isbitaalkan qaadi. Waqti xaalad hun ay ahayti waqtaad wala baaraw kalena mahayn. Marka maduun dhaawayaalka kullikiin dhaawahayan la meel ka dhamadeen maroon.
Waxaa kaloo su'aalo la weydiiyey markhaatiyaal maxkamadda la hor keenay oo ka tirsan ciidamada booliska, kuwaasoo waxba ku caddaynin eedeysanayaasha. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Dhehe Maxamuud Iidow, ayaa maxkamadda hor keenay caddaymo la xiriira in dadka dhintay habado ku dhaceen, hase yeeshee aysan jirin shakhsi caddaymo loo hayo oo falkan geystay. Abukaate Xuseen Axmed Maxamed Xuseen Borow ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha xorriyaddooda la siiyo.
Maxkamadda sharaftil wali ku codsaday in nin naxariis la ilaaliy, yacni askariga waajibkiisii gududow.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed, ayaa dhageysiga maxkamadda soo gabagabeeyey, waxaana uu sheegay in maxkamadda go'aan ka soo gaari doonto.
Maxkamadda waa noo xiran tahay, maxaabiista xabsiga lagu celiyo.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.